Oo mataqaanaaye ii sheeg oo iska dhigdhigo inay masaajid ka adimaan, imaam inay yihiin camal. No, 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 no. Wax iga shukaansi badan ma lahan aan ku dhahay.
Adiga ma wax kaa shukaansi badan jirin?
Haa wallahi bilaah tallah. Hadda laakiin waa soo xirxiranta bahasha.
Nin gurigaaga lama keenaa lagu yiri.
Aniga I either inaan nin gurigeyga keeno inta gurigiisa aadi lahay ama jidka la istaagi lahay. Teeda kaleeto marka gurigeyga keenayo kaleeto, hadday gabro asxaabnahay ila joogto ama qof anay ila dhasho kale hadduu guriga joogo, good. Muhiimadda waxaa waaya inaan laba la isku noqon.
Nin naag lama aroos lahayd?
Why not hadduu shidan yahay? Maskiina tahay wallah.
Maba naxaysee ka waranay adig.
Laba shardi aan nin naa qaba anigu aroosa ah.
Haye.
Waa inuu saa'id saa'id u lacag badan yahay.
Koo.
Kow. Lambar labo, waa inuu markaa shukaansanayo, baby, xaaladda kahor madax maa ku xanuunay, baf, gaari ma u baahanta, hoo lacagtan, guri ma u baahanta, hoo, shopping ma u baahanta, hoo. Ilaahayow kaas camal muu 10 naag qabo, 10 naag, 10 naag ilaah muu qabo. Waa gale.
Laakiin hadduu waxaas dhan ku siiyo uu habeenkii naag kale u hooyanayana, maxaa xala?
Ilaa iyo labadaba sano la isqabi lahayn bis inta aa taajirka noqonayo.
Lacagta ka guran lahayd.
Yes, kaasoo kale lacagta laga gurtaa, kadibna waa la fasaxaa. Maxaa adi lacagtaba kuu macaanay, maxaa rabtaa? Waxaa iska dhaadhacsiisaa weli inaad single tahay.
Maya, laakiin fiiri qalbi xanuun masayr, adi ma masayr badnid, ani waa masayr badana.
Anoo tan ujeed maamuseera oo tan horey gadaal saas liisi siina. Bismillah, aniga lacag haddaa arka weji ma lihi adno. Maxaa waay masarka ka sheekeynaysa? Nin aan mustaqbal dheer ka rabtid oo ilmihiin aa ka dhadhashid rabtid aa loo maseeraaye. Ma nin naag kala qabo oo ilmo kala leh oo tan le bixinaya ujeedida u maseere? Maya, please baby, come on. Ku shub inta, ku shub inta, ku shub. Haye abaa, laakiin suuqa iska xiroonaya waana la daawanaya.
Adaa iska xiroos, anima iska xirooyo, suuq ma u baahnaani.
Maya, maya, waa ku ogaya, anaa iga hadalsiinaysaa eyda kala jirin leh. Ah, anaa iga hadalsiinay.
Okay, farta sheekaa ku hayaa. Maanta xaasaa soo noqotay, ninaa soo aroostay, ilmaa soo dhashay, nololaa soo suubsatay, noloshaas way dhammaatay. Nin kalaa baratay. Nin kale oo waxaa baratay fiican, sharaf leh, qiimaha dumarka yaqaano, wax rabta kuu sameynaayo, wax kasta ku siinaayo, noloshaada cirka aad haddaa dhahdid ku geynayo, haddaa dhahdid caawa waxaa rabaa Faransiiska inaa kasoo casheeyo, kuu same wax kasta kuu suubinayo. Waa isguursateen. Gurigaaga ma keeni lahayd oo ninkaaga ma ka dhigan lahayd oo ilmahaaga ma dhex keeni lahayd, mise waxa dhihi lahayd ma rabi ilmahayga iyo ninkayga inay isbartaan, ninka asaga halkaas ha ii jooga, ilmahayna inta ha ii joogaan? Maxaa suubin lahayd?
Wow. Okay. Ninka ma yahay mid awoodo mar walba waqtigaa u baahatid inuu kuu imaado?
Sax.
Hadduu yahay mid adiga kaa fudud, biniaadanka labada qof qofaa fudud, yacni fudud waxaa ka wadaa qof ay mar walba waqtigu u saamaxaya inuu si fiican u dhaqdhaqaaqo, qof kaletana waxyaabo badan ku xiriiro, sida ilmo inay ku xiriiraan iyo ya. So marka haddii ninka uu yahay mid awoodo inuu kuu imaado jeeb ahaan, kharash ahaan, waqti ahaan, wax walba, yani ani waxaan dhihi lahay gooni asaga meeluu degan yahay camal ku booqo weekendigoo kaleeto ama maalmaha fasax haysatid, wax saas camal eh. Hadday weli ilmahaaga saaid u yaryar yihiin waaye. Horta wax walbo ilmaha ka muhiimsan baan kuu sheegayay. Inta ilmaha ka korayaan si fiican u kala korayaan, ani ahaantayda waxay la fiican Walaahi yani kalsoonida hooyada iyo ilmaha udhexeyso waa mid aad iyo aad u ballaaran. Qalbi jab meesha ka imaan karaa. Ilmo mataqaanaaye isheeg haddii meesha wax kala arkaan, hadallo badan, sheekooyin badan ay kuu sheegi jiray inay kaa qarsadaan laga yaabaa. Kalsooni daraa meesha ka bilaaban karto, ubaxaa korinaysaa. So aniga waxaan dhihi lahay hooyadaas 100% waxaa isku daydaa ilaa intay ilmaha kaaga weynaanayaan, ay aqli ka yeelanayaan, ayaga kaa kala yaacayaan, ay magaaladooda galayaan. Ya waxaa isku daydaa qofka noloshaada ku jiro 2 beri, 3 beri oo aa u tagtid oo aday baby sister kuusii hayaan ilmahaaga, no problem. Mise halkoo habeen, labadoo habeen ka dhexda xitaa ka qari. Inta ilmaha ka qari kartid ka qari. Markay seexdaan xataa hotelka dariskaaga ugu tag xaajigaaga hadaa rabtid. Ilaah xalaal kaaga dhigay, is okay.
Deriska maa dhaado.
Yeah, it's okay. Ba waa run, laakiin qalbiga ilmaha
I agree with that.
qalbiga ilmaha ilaali been kuu sheegay. Haddana especially markaa single mom aa tahay, ha ka doorsanin ilmaha. Waxaa waaye qof noloshaada soo gala ha ka doorsanin wallahi. Ilmaha maanta dad badan aa raadiyaan yani ubad say u heli lahaayeen. So markuu Ilaahay ku siiyo ilma aa haysatid, maasha Allah, aa mas-uul aa ka tahay, waxaa lagaa rabaa inay si qurux badan u koraan, ay kugu faanaan. Ilmaha inay kugu faanaan. Ilmaha ogow inay moogyihin ha u malaynin. Ilmaha way ogyihiin hooyada lasoo jabtay iyo hooyada mar walbo wax badan uga soo tanaasusay ayaga dartooda. Beri abaal badan ay uga hayaan. Yacni ilmaha si fiican oo hamilan u korayaan, waxyaabo badan kalsooni badan iyo karti badan ay yeelanayaan. Yani hooyada keliya kusoo korisa, hooyada saan u shaqeyn jirtay, hooyada lacagtaas leed, hooyada waxaasay qaban jirtay, hooyada aday ku kori jirtay saan waay. Ayaga xataa kalsooni, motivation ay kaa qaadanayaan, you know that. So marka like dhinaca kaleeto oo naftaada aa waqti gelinaysidna, waxaa dhihi lahaa qarqarso. Ilaahay hadduu mataqaanaa xalaal kaaga dhiga, no problem, laakiin indhaha ilmaha ka qarqari, ha dhex keenin. Never ever, never ever ilmahaga nin ha dhex keenin aan dhihi lahaa ani. Ha dhex keenin. Mm-mm. Adila dhuudhuumo habeenkii saqdhexda markii la gaaro, ada dhuudhuumo, laakiin ilmaha nin ha dhex keenin.
No, I agree with you. Waa kugu raacsanahay wallahi, laakiin dumar badanaa waxay suubiyaan markay saa u guursadaan, ninkii iyo ilmihii isdhex keenaan, ninkii cusube ilmo u dhashaa, uur u qaadaa, sheeko dheer, xanuun waa taas.
To waxaasne waa qoyan bigmiishayaasha la sheego, waa kuwaas.
Ceeb waaye.
Ma fakaraan waxay ka fakaraysaa, kama fakaraysa. Taasoo kaleeta waxay iska leedahay hooya ahay, iska leedahay hooya ah waa been. Uurkaas ee hore ka qaadaysa xataa ninka kale ku qancinaysaa, ninka kale ku qancinaysaa. Mataqaanaaye ii sheega, ilmaheediibay nin dhex keenaysaa. Fiiri abaayoy, marka hore waxaa raadsataa markaa saasoo kaleeto ilma haysatid oo single mother aad soo noqotid, please and please, nin single father oo soo jabay oo kiishka aa wadatid oo kala wato. Haa.
Ah, sax.
Oo ilmo u degdeg iyo waxaas aa ku jirin oo labadiina inaa baashaashiin aan ku dhahay oo dar Ilaahay maasha Allah fa raadso oo nafleeyata Ilaahay kuu baneeyey. Xalaal iyo xaraam waxa la dhahaa kala jiro. Xalaal wey haddaa isku heshiin, cid kaa hor istaagi karta ma laha. Qasab maaha laakiin inaa ilmo u dhadhashid. I'm sorry, adu waa haysataa kastaada, waa soo dhashay, asa kastiis waa soo dhalay. Kow matiin madaxa isku degsada, romantic jilabano maay.
Bijaamada wareegto waayo markaas kula.
Ilmaha. Yaa.
Gabaraa soo qortay bijaamada wareegto waayo markaasay dhah.
Bijaamada wareegto for your children waa u noqon kartaa.
For your kids, haa, waa u noqon kartaa.
For your kids waa u noqon kartaa.
Because fiir, adi xataa nololaa u baahan tahay.
Yeah. Laakiin absolutely no, aniga wallaahi ma dhex keeni lahayn ilmo aan dhalay oo subax soo kackacayaan, mid timaha koronto camal u taagantahay, mid kaleeto hooyo hooyo ilmihii dhahayo oo u barteen ani keligay ina sariir ka soo kaco walaa inuu nin iga soo akacaynin oo ilmihayga dhex mamaraynin, no.
Habeenkii ka daran. Maya, Taas waxaa ka daran kuu sheegaa, habeen barkii ka war hal ama laba sariirta kuu imaanayso, "Mami, suuligaa rabaa, mami."
Anigaa iska maseeri lahay be.
Biyaa rabaa, mami, Waa xanuunsanahay, adoo guur cusub ku jirtid ninaa dhalin.
Alla ceeb waaye. Alla ceeb waaye, alla ceeb waaye. Ilmo aabahood oo kugu kor imaanayaan oo qolka intay kuu soo galaan. Ilmaha qalbigooda la ilaaliyaa wallahi abaay, ma fiicno. Guys, shaashada ma haddaan noo garaacday, maxaan ka ba'ayaa? Please and please.
No, no, I'm not talking about the kids, I'm talking about the guy.
Guys, shaashada noo gargaraaca.
Ma yaqaanaan ilma ilmo.
Please, shaashada 100,000 noo gaarsiiya. Weytu 100,000 hal mar noo gaarsiiya shaashada bisinka.
100 ah weligeed ma gaaro 100,000 oo shaasho qaraac.
Shaashada noo gargaraaca. Anaga ka badanaa gaari jirnay, ma ogi aniga. Xamaaratayaasha dhan ba hadda igu soo babateen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaashada noo gargaraaca, guys.
Nimankiina maxaa u haysan weydeen haddaanan rabtaan mid baa soo qorta.
Oo noloshana hal nin baa lagu
Okay, waxaa u sheegtaa midaas, waxaa u sheegtaa, mataqaanaa, midaas waxaa u sheegtaa silac ku nool 30 guursataa dhaanto. Teeda kaleeto waxaa u sheegtaa naag single mother ah waa naag karti leh, ilmaheedana way korsanaysaa, nafteedana way u raaxaysanaysaa, ninkii ilmaheedana way kala ilaalinaysaa, way u gaarta bano. Maxaa dheer tahay? Nana qoyan ah oo go'aan aan lahayn oo nolosha hore u dhaqaaqi karin baa nin koola bir ku noqota, koola bir dho. Xabiiba iga tegin, baby hay furin, ha iga tegin, baby ha iga tegin. Nolol rafaad ayaa ku noolaa kara ilaahana le lugta taag, raaxaysa, enjoy. Maxaa adini mar nin maa mas'uulka ahay, marna aabbahay walaalka maa mas'uulka ahay, adina waa isku gubatabay, goormee raaxaysay?
Abaay, 30 aroos, saddexdii biloodba mid cusub guurso, fur, guurso, fur, guurso.
No.
For your mental health.
Saddexda bilood Mida naa idhaaf adine, 3da bilood mid maaha.
Hadduu xumaadaa sheega, fur, haddana mid kale guurso, cuddada markaa ka baxayd guurso mid kale. Maxaa stress ku geliya, abaa? Hadduu buuq kugu haayo, fur, haddana mid kale aroos.
Too much waaye.
Hay.
Too much waaye, too much waaye.
Maxaa too much ka dhigay? Bini aadanaa tahee, hay.
Bil aadanaa tahay, waa ogahay. Bahalkaana ku shubana ani bahasha inay meesha iiga dadaada kuma rabin. Dhegeyso, sheeka ku haya. Bil aadanaa tahay, sax waay baby, laakiinse 3 bilood hal mar midbo, saddexdii biloodba mida too much waay bayo. Saddex saddex bilood. Laakiin ma og tahay af ahaan inay too much ka tahay laga yaabaa. Dad badan oo waxaa jira maanta xaqiiqada nolosha xaqiiqada ee waxay tahay, mataqaanaa, guur ahaan markii la xisaabiyay inay badan tahay, laakiin dadka kale oo badan aysan isqabin la kulmaan nolol ahaan, ama shil ha u kulmaan ama si kale oo lakac ha u kulmaan, yaa dadka ay la kulmaan ma la xisaabi karo tiradooda. Ma fahmaysaa waxaa ka wado?
May, iigu soo celi, maxaa dhahay, qalbi?
Dadka markay guursadaan guurka waa la tiriyaa, soo maaha? Oh, alla waa guursatay, alla waa yeeshay, alla waa lagu tirinaa maanta o dhan, soo maaha? Dad waxaa jira aanan guursanin, laakiin dadka ay la seexanayaan ama ay la kulmayaan tiradooda ay saaid u badan tahay. Ka waran?
Seexanayaan ah? Caadi ah.
Yacni fahan adi ciyaalana daawanaya, wixii ma fasiri kareen.
Farta soo joogtay waalataa farta, maxaa dhahday, qalbi?
Naana dhaafaa ku dhaha dadka baashaalayaa ku dhahay, ka waran, oo maalin walba qof kala baashaalayaan, dadkaas mana guursadeen, soo xaaraan maaha?
See u baashaale marka? Ninkii aragta mala baashaale?
Haye, dadkaas ka waran? Waa jiraan dad saasaa jira, laakiin soo ma ogid adi, ma aaminaysid?
Soomaaliya oo muslima.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dee adaa ku weydiiyey, iga jawaab, adaa dhahdaye. Qof Soomaali oo muslim oo ninkuu arkaba gelinaya ka saaraya? I don't think so. Soomaalida ma ajnabiga haa waa dhihi karnaa, laakiin Soomaali may.
Naa isdeji, Soomaalida xataa inay waa jiraan, waa jiraan.
Ajnabiga dhaqankooda waaye. Oo Soomaaliya?
Maxaa jir waaye, why not?
Wallahi, each to their own. Because egg, at the end of the day, abayo, qof kasta horta noloshiisa asagaa iskale. Asaga iyo ilaahayna u dhexeysaa qofku wuxuu sameynayo.
Yeah, maya, adiga fiiri, taas waa gooni. Hadda dhinaca diinka ma hadlowno ee waxaa ka hadlaya dadka
Maya, sideedaba in general, sideedabaa sheegaya diin xataa haddaan inta iska dhigno, waxaa waaye qof kasta siduu noloshiisa u nool yahay asagaa naga og. Ma fahantay? So annaga hadda fiiri, example aa ku siinaya, abayo. How many girls aa aragnaa oo asturan oo xijaaban oo niqaab wato oo waxay rabaan qasaan? How many girls aa aragnaa oo madax qaawan oo jirkeeda loo jeedo oo haddana wax ka sharaf badan oo ka markaa eegtid ka sharaf badan ama ka afgaaban ama ka dhaqan fiican aanay jirin? Soomaali haddaan nahnayna moo waxaa indhaha ku fiirinaa maanta gabadha xijaaban iyo gabadha qaawan isku sima u eegno. Gabadha madaxa qaawana moo judge gareena oo waxaa dhahnaa Waa sharmuuto.
Yo yo.
Waa sidaan, waa sida gabadhaasaa moo aan focus ka saarnaa.
Laakiin sanadadan dambe maxaa aragnaa? Gabdho xijaaban, asturan, qurux badan oo waxay rabaan qasaaya. Wallaahi naana been kuu sheegin, maraa Afrika aaday, Soomaaliyana waa aaday, Afrikada kalena waa aaday. Waxyaalaha aa soo arkay noloshaydii 20 years aa joogay Ingiriis ee noloshaydii kuma fekerin. Wallaahi maanta maalin dhowta hooyaday ku lahaa kuma fekerin waxyaalaha ay same. Hadda fiiri, weligood waddanka kama bixeen farta yaa, weligood dibad ma arkin, waddankiina joogaan, weligood dibad ma arkin. Waxyaalahay sameynayaan anigaas oo agekaas oo intaasoo cunug soo dhalay, I was like, hadda fiiri, waa asturan yihiin, xijaabkooday wataan, cabaayad, war meel ma ka qaawano, dibadda ma u baxaysa ayadoo wax yariis tan yariis loo jeedo bayad waxay rabtay oo lugta ku walaaqaysa. Laakiin markii ani ayada meel soo wada istaagno, I am the bad person. Like, anaa qofku xuna because timahaygaa loo jeedaa. Do you understand? So haddaa Soomaalida
Laakiin hal mid kuu sheegaa, hal mida kuu sheegaa, hal mida kuu dhex gelina inta sheekada wadid. Weligaa iyo Allaha, dadka waxay ka aaminsan yihiin dartooda ha u niyad jabin, because of more uu Ilaahay ogyahay qofkaa tahay, more uu Ilaahay ogyahay qalbigaaga, more uu Ilaahay ogyahay cibaadada u samaysid asi dartiisa, more uu Ilaahay wax walbu yacni kuu ogyahay, wanaagaagu ogyahay. You don't need dadka inaa u proof garaysid. Adoo ogeynin automatic korkaaga ka muuqanaya. Si kastoo maanta madaxaada gees uga fadan yahay, xataa wanaaga weli korkaaga ka muuqanaya, because Ilaahay way ogyahay, subxaan Allah. Qalbigaagu ogyahay waxa u samaysid, waxaa samaysid iyo waxay kaa tahay, mataqaana, yani qofkaa tahay Ilaahay waa ogyahay, you know that. So marka never ever, no ever try inaa mataqaan dada u bandhigtid qofkaa tahay. Weligaa isku day. Muhiimadda waxaa waaye Ilaahay inaa qancisid, that's it. Waa iska dhaafay.
No, Abaayo, fiiri. Abaayo, fiiri, Soomaalida
Wallahi abaa, weligaa bil'aadana isku dayin inaa qancisid, no.
Fiiri, ma horta bini aadan qof qancin karo.
Weligaa Soomaaliya taliya Quruf hala ahaado.
Bini aadan Ilaahay abuurtay aa qancin waaye, annaga ma qancin karno. Anagoo bini aadan Ilaahay abuurtay aa qancin waaye, because the more ay haystaan, more ay sii raadinayaan. Bini aadan lama qancin karo. Maalintay dhintaana ciidda galaan besay qancayaan, inta ka horeysa ma qanci karaan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, qof waliba oo Soomaali ah wuu jecel yahay dadkiisu inay weji fiican u arkaan. Like, qof waliba wuxuu jecel yahay magac fiican inuu communitygiisa ku dhex leeyahay. Ma fahantid? Qof jecel maanta ma jiro in alla tii qaawaneed, alla tiisaan ahayd, qofna ma jeclo. So it's a good thing.
Like aday kugu xiran tahay, no.
Like, Ilaahay
Aday kugu xiran tahay, aday kugu xiran tahay waxa soo bandhigaysa, sida kugu xiran tahay.
Kuguma xirna qalbi, kuguma xirna 50%, kuguma xirna 50%. Communitygay kuu xiran tahay siday kuu arkaan ayaka, because in order for them to like you, waa inaad been u sheegtid, waa inaad qof aad ahayn iska dhigtid, waa inaad is asturtid adoo hoos qaawan, waa inaa because how many people are markay video soo duubayaan xijaaban, laakiin markay club aadayaan ama markay certain things sameynayaan qaawan. So that means dadkay u nool yihiin naftooda uma noola, Ilaahayna uma noolo. Ma fahantay? So iyagu inay ku jeclaadaan ama inay qof fiican kuu arkaan, waa inaad been u sheegtid. You understand? Waa inaad iska gadid, waa inaad qof aan adeeg iska dhigtid. Haddaad xijaaban, waa inaad maanta dhan xijaabka sidaa ku ahaatid dee, adoo kaa ahayn Ilaahay, adoo ka dhigaayo ama however dadkeenu waa dad waalan badanka wallaahi dad la qancin kara ma aha.
Ma abaa, muhiimadda wallahi abaayo wallahi muhiimadda nolosha Haddaa rabtid nolosha haddaa rabtid inaad ku raaxaysatid.
Waxba nagama gelin TikTokaaga beecaana dhaaf.
Dhegeyso.
TikTokaaga waa beec.
Noloshan haddaa rabtid inaad ku raaxaysatid adno, noloshan haddaa rabtid inaad ku raaxaysatid oo si fiican horumarkaaga haysatid, mid ka badan aad kasii gaartid aa rabtid, oo yacni laabta qalbiga raaxa inaa uga noolaatid haddaa rabtid, muhiimadda waxay tahay waxaa xooga saartaa Ilaahay raali ahaanshihiisa. Yani of course bilaadanaa nahay, iska dhalinyaraan nahay, qurba iska joognaa. Maanta waxaa laga yaabaa dawey oo maanta diinta Islaamka ee nafaraysa inaanan u labisnayn, laga yaabaa qaabab kaleeto maalin wax inaan iska gagashano, wax iska xirano, laakiin step step waay. Muhiimad waxaa waaye inaad shantaa waqti salaad tukanaysid. Muhiimad waxaa waaye inaad mataqaanaaye sadaqadaada la baxaysid, tasbiixsanaysid, yacni shirki aadan gelaynin, you know that, xaaraanta waaweyn aad iska ilaalinaysid. So marka Ilaahay waa qafuur raxiim mar walba, Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim.
Okay, so adoo intaas haddaa samaysatid, you don't care bilaadan. Mar walba tawakaltu cala Allah. Just keliya waxaa u baahan tahay, garab uga baahan tahay waa Ilaahay, bilaadan ma aha. That's it. Iska noolow. Like me, waa iska noolayaani.
Horta geedka madaxa kugu xiran maxaa waaye? Koofiyad
No, bahalkan madaxa igu xiran qamaar waaye. Qamaaryaasha markaa tarxad markaa saaranayo no tinta ku dejiya saa u xirtaa.
Ah, okay.
Soo marka hadda wuu ii xiran yahay. Yeah.
Su'aalaheena.
So su-aalahayna noo wad xabiibti, noo wad su-aalahayna. Caawa wejigaaga maasha Allah wax badanna waa ka dhex aqrinooya ayaa caruusa. Aad oo weyn, aad oo weyn. Alla ku dareemi karo, cid kale ku dareemi karta ma jirto.
Anila ku dareemi kara.
Cid kale oo ku dareemi karto haba yaraatee ma jirto.
Horta aan kaa ducaystay cabaayadahan aan kuu soo dhiibe. Shantoo xaba aan kuu soo dhiibe, saiskee qaadataa? Walaashay.
56.
56 baa qaadataa?
Waa gaabana.
Aan kuu soo dhiibaa wiigaan. Oo dharadaa soo diraa wiigaana kugu soo diraa. Laakiin Sweden aa lagu keenaa. Fiila waxba uma diri karaa. Sweden aa kugu soo diraa. Sweden Shakira kugu soo diraa, kugu soo dirtaa iyada.
Okay, Shakira iigu soo dir, ayadaaba kareeman ka dalbana markaas.
Ah, Shakira kugu soo diraa.
Saliidaan ka dalbanaa Saliido markaas cabaayadaha iisoo raacsiinaysaa.
Ah, okay, hay.
Hmm?
Aniga xataa ani wax badan ma ka dheeri, 58 aa qaataa ani xataa. 58 kana wuu iga dheeryahay.
58 waa ku tuturtaa cabaayadaha oo waxaa ka qaataa.
Yeah, Minnesota easy waaye. Minnesota koo dheh, Ingiriis laba dheh.
Fiiri.
Sweden waa iska 50-50. Way ii fududahay, laakiin Yurubku waa dhib. Yurubku waa dhib. Yurubta aad u lacagta waa badan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Cabaayadaha openka ma 50 ka qaadataa 58ka?
58 ha.
Ani openkaas 58 waa ka qaataa, laakiin 56 waxaa ka qaataa kuwa oo openka aan ahayn.
Australia easy waa u dirnaa. Laakiin hadda gabdhaha meel kasta noo joogo. Hadda gabdhaha meel kasta noo joogo saasaa ii iisisan anigana soo waxaa sameeyey gabdhaha waddan kasta dhigtay ayagaa u diraaya alaabta, iyagaa idinka sii iibinaya. Saasaa suubiya hadda. Haye, ku soco qalbi.
Hadday open tahay cabaayad, hadday open tahay 58 aa qaataa.
Laakiin adi Yurubaad joogtaa, fiiri Carabto kale haddaad joogtid 58 waa qaadan kartaa because roob ma jiro, tareen ma u ordaysid, rafaad ma ahan, dacaskaagaa iska qaadanaya. Laakiin Yurub abaay cabaayad dheer ma ku qaadan kartid.
Haa wallaahi waa wallah adinka horta raaxada ku jirtay, sandalyaal intay qaataan gaariga meeshaas ku yaala markaasay kabaha fash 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 intay
Jaranjarada ku galay wallah. Yurub cabaayad dheer sandal iska qaadanaya. UK easy qalbi. UK haddaa rabtid soo dalbada because talaadadaa soo diraya orderada UK dhan, orderada UK dhan talaadadaa soo diraya, so shipping badan ma bixinaysa. Waxaa bixinaysaa $40, $30 meelahaasaa bixinaysaa. Shipping badan ma bixinayso. Haddaa UK joogtid oo cabaayadahan rabtid kuwa cusub, caawa ilaa beri soo dalbo because talaadadaa soo diraya. Minnesota sidoo kaleeto, Minnesota sidoo kaleeto very easy because collectionka cusub gabdhaha badanaa ma hayaan. Because waa rabay inaan siiyo, laakiin qaarkood ma awoodi karaan because already maadaama shippingka hore qaateen, kan labaad kuma dari karaan ilaa ay gadaan kii hore.